في ربوع المجد كنا نصنع النصر المبين، ونبيد الظلم إنا نورنا نور اليقين.
Dowladihii xisaabtami jiray Furus iyo Ruum iyo yacni waxa weye maaragtay Xabasha iyo dowladaha jiray. Laakiin nebiga waxaa laga soo dhex diray salawatu rabbi wasalaamu calayh niman qabiil qabiil ah oo reer reer ah oo xoolo dhaqato ah oo iyagu isdhaca oon qadiyad midaysa ayna jirin. Allah subxaana wa tacaala kitaabkan qur'aanka ah markuu u soo dejiyey wuu mideeyey. Mabdi'ii bay rumeeyeen, kitaabkii bay qaateen, waxa weeyaan dhibkii ku jiray oo dhan iyo wixii haystay o dhan bay ka baxeen. Rabbi baana qur-aan ku sheegay subxana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan wuxuu ku ciseeyey oo dulligii kaga saaray oo sharaf ku siiyey waa diinta. Wuxuuna rabbi qur-aan ku yidhi subxaana wa tacaala, wainahu ladikrun laka waliqawmika wasawfa tus'aluun buu la yidhi subxana wa tacala. Qur'aankani sharaf buu kuu yahay adiga Nebi Maxamed ah iyo dadkaaga, waana laydin weydiin doonaa buu Alla yidhi subxana wa tacaala. Sharafkii kitaabka qur'aankii u soo hoyeyey ayaa waxay noqotay inay ku midoobaan, colaaddii ay kaga dhammaato, qaybsanaantii ku iloobaan, qabiilkii ku iloobaan, intii iyo reebaadiyenimadkii ay kaga baxaan, inay noqdaan ummad jirta oo caalamka lagu xisaabtamo. Waxay ku heleen kitaabka Ilahi subxana wa tacaala iyo Nebi Maxamed salawatu rabbi waslamu caleyh sunnadu la yimid. Waa ka Cumar ibnu Khataab radia allahu canhu khilaafadiisii mar uu Shaam tegey oo ay soo dhoweeyeen raggii yacni ajnaadda ciidamada macnaha wax weeye hoggaankooda ah. Cumar radia allahu canhu wuxuu yidhi, waxaan ahayn ummad dulli ah, Ilaahayna subxaana wa tacaala kitaabkaasuu inagu ciseeyey. Ciziga markaan meel kale ka raadinana Ilaahay wuu ina dullayn doonaa buu yidhi. Ummaddii reer baadiyaha ahayd ee xoolo dhaqatada ahayd ee qabiil qabiilka ahaydee aan caalamka waxba ka ahayn waxay gaadhay markii dambe inay hoggaanka u qabato adduunka oo dhan, oo dowladdoodu ay gaadho ilaa China, ilaa xaggana ay gaadho yacni Andalus oo macnaha Bortuqiiska iyo Spain iyo ilaa Faransiiska atraaftiisa. Dowlad aan macnaha waxa weeye iyadoo kale caalamka soo marin, dowlad noocaasoo kale dhaliyeen, horumaraan caadi ahayn. Haddana muddo gaaban gudaheed bay adduunka dhan hoggaankiisa qabteen. Sirta isweydiinta le waxay tahay ee meesha ku jirta maxay tahay? Sirta intay iyo baadiye ka soo kaxaysay adduunka hoggaankiisa ay ku qabsadeen waa taa Ilaahay sheegaya subxaana wa tacaala, wainahu ladikrun laka waliqawmika wasawfa tus'aluuna. Kitaabka Ilaahay siiyey wey subxana wa tacala, iyaguna si dhab ah oo daacadnima ku jirta ay u guddoomeen ay u qaateen macnaha. Noloshoodu marka waxay ku istaagtay labadaa tiir oo kitaabka Ilahay iyo sunnada nebiga sal alla alay wasalam, siduu rasuulku uu sheegay sal alla alay wasalam xadiiskii hadda sheekhuu sheegayey, laba shay baan idinka tegi buu nebigu uri sal alla alay wasalam, intaad haysataan aydaan lumaynin, waa kitaabka iyo sunnadayda buu nebigu yuri salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Labadaas oo waxay ku darsadeen haddana fahamkii saxaabada iyo salafka iyo ardadii nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Ile nusuustu faham bay u baahan tahay, marka la dhaqan gelinayo qaab in loo dhaqangeliyo ay u baahan tahay baa jira. Taana waxay kaga daydeen saxaabada iyo taabiciinta iyo salafkii bay kaga daydeen. Saddexdaa tiir ayagoo noloshoodu ay ku salaysan tahay ayay marka dhaqaaqeen. Waa midda u suurtagelisay Ilaahay inuu u kaalmeeyo subxaana wa tacaala, adduunkana ay qabsadaan. Ayib, noloshiisaa ahayd waxaa bilaabatay marka in masdarkii iyo sababtii lagu cisoobay ee wanaagga lagu helay in yar in yar looga durko. Markii ugu horreysay isbeddelku wuxuu ku yimid xukumkii, qaabkii nebiga wakhtigii salawaatu rabbi wasalaamu calayhi markuu dhintay kadib saxaabadiisii ay ku imaan jirtay oo dowladdu ay ku imaan jirtay ayaa isbeddel ku dhacay. Kadibna way sii fogaatay, nidaamkii xukumka iyo siduu ku imaanayay usluubku ku soconayay baa sii durkay. Dhanka kale markaad fiiriso caqiidadii, fahamkeedii, caqiidadii saafida ahayd, sunnada weynaynteedii, yacni suluukii nebigu ka tegey sal alla alay wasalam waa laga durkay. In yar in yar bay wixii u qarsoomeen.
Waxaa soo gashay falsafo yacni ka soo jeeda reer galbeedka iyo Griiga iyo Yuunaan iyo ka soo jeeda ayaa runtii soo gashay turaadkii iyo dhaxalkii nebigu ka tegay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Ilaa heer kutubta oo dhan ay falsafadaasi gashay oo xataa ayna ka nabadgelin, xataa kutubtii culumta carabiyadu ayna ka nabadgelin, usuululfiqigii kama nabadgelin, xadiiska culimadii sharaxday kama nabadgelin, macnaha waxa weeye maaragtay tafsiirkii kama nabadgelin. Falsafo waxaa soo gashay macaalimtii diintii astaamaheedii oo dhan runtii isbeddel ku samaysay. Waa la durkay, waa la fogaaday. Xataa fiqhiga laftiisii meelo fara badan waxaa ka soo galay qaabkii uu ahaan jiray inuu isbeddel ku dhaco. Oo haddaad fiiriso maalan fiqhigii salafka ridwaanullaahi calayhim, ikhtiyaaraadkiisa fiqiga iyo daliilku way isku lamaan yihiin. Gadaal dambe waxaa soo baxday kitaab saraad mucaqad ah oy muta'akhiriintii qoreen oo fiqiya oo hal daliila uusan la socon. Ummaddii marka in yar in yar bay sunnadii u halmaantay. Yacni waxa weeye maraajicdii iyo masaaniiddii iyo macaajimtii iyo kutubtii sunnada ayaa laga durkay, tadbiiqeedii iyo fahamkeedii labadaba. Kadibna ummaddu say usuu durkaysay waxaa timid siraacii dheeraa iyo lagatankii dheeraa iyo dagaalkii dheeraa ay kula jirtay ummadaha kale in lagaga adkaaday. Sababta keenay in lagaga adkaadana masdarkii nolosha ee ciziga keenayay bay ka durugtay. Akhiiran waxay ku dambaysay khilaafadii muslimiinta hoggaankooda ahayd in laga takhalluso, khilaafa alcuthmaaniya oo ugu dambaysay in laga takhalluso qarnigan hadda dhammaaday bilowgiisii. Khilaafadii marka laga takhallusay waxaa meeshii soo baxay faraaq weyn iyo muslimiintii oon lahayn cid matasha. Taasi xukumkii halkaasuu ku dambeeyey. Nabigeennaana sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, diinta shayga ugu horreeya ee laga taga xukumkuu noqon doonaa buu nebi yuri sal lla alay slam. Shayga ugu dambeeya ama guntinta ugu dambaysee la furana waxay noqon doontaa salaada buu nabigu yuri salawatu rabbi waslamu caleyh. Salaada ugu dambaysa wax laga tago, wax aynu weyno oo laynaga qaato oo layna seejiyana waxa ugu horrayn doona xukumka buu nabigu yuri sal lla alay slam. Xukumkii marka waa baaba'ay, tamthiilkii muslimiintu waa baaba'ay, khilaafadii waa baaba'ay, qurbadii nabigeenu tilmaamay sal alla alay wasalam uu yidhi ina alislaama bada'a ghariiban wa sayacuudu ghariiban fatuuba lilghurabaa buu nabi yuri sal alla alay slam. Islaamku wuxuu bilowday isagoo qariib ah, tuka cambaarle ah, aan la arki karin, adduunkao dhan ka soo horjeedo, meeshii buu ku noqon doonaa buu nabigu yuri salawatu rabbi waslamu caleyh. Marka qurbada labaad uu galo dadka la qurbooda ayuu nebigu sal alla alay waslam janno u sheegay salawaatu rabbi waslamu caleyh. Qurbadii labaad baan gallay marka. Qurbadii labaad maraaxisheedii qaybo ka mida ayaan hadda ku jirnaa. Yacni waxaad arkaysaa sunnadii bidcadii baa ka qaalib noqotay, laadiinigii kii diinta lahaa buu ka qaalib noqday, kii suluukiyaadkiisi iyo akhlaaqdiisu habboonaayeen ayaa macnaha waxa weeye qaalib noqdayoo kii akhlaaq lahaa meel zaawiye ah baa lagu durkiyey, bulshadiibuu wuxuu ka noqday duka cambaarleh. Yacni waxa weeye xaaladaasaan marka gaadhnay. Asbaabta marka keentay ummaddu maanta godkan ay ku dhaceen iyo dhibkan ina gaadhay, asbaabta keentay waxa weeye masdarkii cizada iyo sharafka iyo sababkii shalay lagu cisoobay baa laga dhaqaaqay. Midhihiisii baan marka maanta guranaynaa. Waxaa intaa isa soo daba yaallay ee maalinba maalinta ka dambaysa lasii fogaanayay ayaan midhihiisii qaar ka mida guranaynaa. Natiijadu maxay tahay marka? Yacni xalku muxuu yahay? Xalku wuxuu yahay inaan u soo noqonno meeshii aan ka habownay. Waxaa la yidhaahdaa malaha jid yaa habaabay maalin baa loo soo noqdaa. Jidkii aynu ka lunnay een ka khaldannay ee shaydaan iyo naf iyo gaala intay isugu keen tageen ina garab mariyeen, cizigeennu iyo sharafkeennuna ku jira, waa inaan dib ugu soo noqonno oo nolosheenno o dhan ku soo celinno, nolosheenna o dhan kusoo celinno, cibaadaadkeenna, yacni waxa weeye acmaasheenna, qoyskeenna, dhaqaalaheenna, siyaasaddeenna, kulligeed waa inaan raacinno ilahay diintiisa subxana wa tacala oo kitaabkii dib ugu soo noqonno. Saa markaan u towbad keenno oon Ilaahay subxaana wa tacaala raalli gelinno oo khaladkaan ka gallay Rabbi subxaana wa tacaala ka raalli gelinno, insha Allahu tacala waxaan o dhan waa kala furfuranaya, cizigiina biidni illahi tabaaraka wa tacala waa soo noqonaya. Laakiin intaan meel kale ka raadinayno dulligaas unbaan hoos ugu sii soconayno, ceelka aan ku dhacnay unbaan salkiisa kusii soconayno. Haba yaraatee wax faa'iido oo soo kordhaysana ma ay jirto. Meeshii laga lumay ha lagu soo noqdo. Marka xalku waa saa. Asbaabta keentay muslimiintu dhibka maanta ay ku dhaceenna intaa aan soo sheegnay iyo ina kaleeto wakhtigu aan saamaxayno weeye. Hada wabillahi tawfiiq, wsali allahuma wasllam calaa nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbi waslem.